Daawadayaal, halkani waa dhaamka weyn ee Kalqoray oo ay waddo wakaaladda biyaha ee caasimadda Hargeysa, kaasoo hoos yimaada deegaanka Geed Deeble. Daawadayaal, halkan aanu ku sugannahay waa dhaamka Kalqoray oo aad aragtaan dhismihiisu inuu socdo, islamarkaana ay waddo wakaaladda biyaha ee caasimadda Hargeysa. Dhaamkani waxa uu noqon doonaa mid wax weyn ka tara waxa weeyaan biyaha caasimadda Hargeysa oo muddooyinkii ugu dambeeyey si xawliya u socda. Hadda waxaa barbarkayga ugula sugan agaasimaha xarunta maaraynta biyaha hoose iyo biyo xidheennada, Muuna. Soo dhowow, halkan shaqa ka socota, saakaanu kugu soo booqannay, bal warbixin naga sii.
Mahadsanid walaal. Halkani waxa weeyaan dhaamkii Kalqoray. Deegaankan dhaamka waxaanu ka bilownay sanadkii hore, muddona waxa sahmin ayaa ka socotay, aada looga taxaduray sida aynu u eegno meesha ugu habboon aynu storage dam ama biyo xidheen weyn aynu ka qabanno. Biyo xidheenka wuxuu noqonayaa biyo xidheenka ugu weyn Somaliland insha Allah. Hadda sanadkii hore aanu bilownay, weli waynu wadnaa hawlna, insha Allah way inoo taallaa. Dhaamkan horta Ilaahay baa mahadle, kaaladaa wadda. Marka dhaamkan hadda sidaad arkaysaan halkan waxa weeyaan dhinaca galbeed, dhinaca barina wuu naga soo dhammaanayay, alxamdulilah. Hawlna way inoo taallaa, laakiin maxaa dee inagu kalifay inaynu bilowno dhaamka? Dhibaatooyinka ama sababaha aynu u bilownay dhaamka waxaa ka mid ah isbeddelka cimiladoo jira, marna roob badnaan ama daadad ayna helayaan, marna roob yaraan ama abaaro aynagu dhacayaan. Taas waxa ay noqotay inaynu ka tashanno biyaha, waayo intaa waxaynu dee ceelalkaanu garaacanayo kala soo baxnaa biyaha, laakiin biyahaasi dee markay abaaro badan dhacaan, dadkeenna kale dee mataqaanaa mustaqbalka next generationka wax dee usii waarana waan u baahannahay. Haddaynaanu ka tashan waxay noqonaysaa dee inuu biyahaasi hoos u dhac intuu ka yimaado inay biyaha ceelashu inay guraan. Marka taas ayaa inoo ahayd concept aynu ka bilowno dhaamka oo noo noqonaya insha Allah nimco waarta oo water sustainability-gana dee u noqonaya one of the objective wakaaladda ay tahay. Marka dhaamkaas sidaad u aragtaan shaqo adag ayaa ka socota maanta, dhinacan baa la shubayaa, Ilaahay baana mahad leh. Marka nimcooyinka ama faa'iidooyinka uu soo kordhinayo dadkeenna waxa weeyaan horta waa biyo xidheen, biyuhu noo kaydinaya, biyihii baa ku noqonaya dhulka, wuxuu noo sameynaya wax la dhaho water recharge. Waxaa kaloo aynu ku tala jirnaa inaynu kusoo xidhno water treatment plant ama meel lagu safeeyo biyaha, sidaynu u isticmaalno biyahana ama surface waterka ama biyahan dee aynu qabanay aynu isticmaalno. Waxaynu ku tala jirnaa inaynu sameyno wax la dhaho conductive use, marna aynu isticmaalno biyahan ceelasha, marna aynu isticmaalno biyahan surface waterka ama biyo xidheenka, siday dee aynu noqono dhinaca sustainability-ga inaynu horumar ka gaadhno. Waayo ma doonayno dee nimcadaas inay naga gurto gudho, mana doonayno inaynu dee mataqaana inaan misuse ku sameyno dadkeenna iyo caruuraheenna iyo wixii ay sii dhalaanna iyo wixii dee soo socda inay biyo helaan oo dee magaalada Hargeysa in aynu biyo u kaydinaynu doonayna. Marka insha Allah Ilaahay ayaa tawfiiqda leh, waa taa shaqadu ka socoto. Marka insha Allah.
Agaasima Muuna, bal shacabka Hargeysa muxuu ka tari doonaa dhaamkan weyne?
Walaalo, sidaan kugu sheegay dhaamkan waxa weeyaan biyuhu inoo qabanaya. Marka dee adduunka haddaad u fiirsataan caalamka, marka la isticmaalo xoog loo isticmaalo biyahan ceelasha, dee xaddi bay leeyihiin. Haye, haddana Ilaahay baa mahadle, xarunta maaraynta biyaha hoose biyo xidheennada waynu ka monitor gareynaa, waxaynu eegnaa levelada ceelasha siday dee aynu u eegno hoos u dhac hadday ku yimaadeen haddii kale. Laakiin dee macno ma samaynayso inaynu monitor gareyno annagoon dee wax bahalkii mataqaanaa ka hortag ah aynu samaynayn, waayo waa inaynu dee laqabsii la jaanqaadis u sameynaa isbeddelka inagu yimi. Abaaruhu markay soo kordhaan xoog biyaha loo garaacdo, dadkiina dee demandkii populationka Hargeysana markay kordhaan oo dee xaafad kasta doonayso biyo in lagu xidho, marka waad sawiran kartaa inta loo baahan yahay oo biyo in lasoo garaaco. Marka dee wuxuu noqonayaa isticmaalkii biyaha ceelasha inay bataan, taana waxay keenaysaa hoos u dhac inuu ku yimaado xaddigii biyaha. Taas.
Ayaa sababtay inaynu la imaano fikirka dhaamka, aynu qorshihiisana bilowno, sidaan ula jaanqaadi karno, u nasin karnana ceelasha, siday biyuhuna insha Allah ugu soo noqdaan. Markaa dhaamkaas biyuhu noo kaydinayaa, treatment plant ayaynu ku xidhi doonaa insha Allah mustaqbalka dhow, sida loo isticmaalo biyaha ceelasha iyo biyaha dhaamkaba.
Waay, xaddi biyo intee leeg buu qaadayaa, agaasime, dhaamkani?
Biyahan insha Allah dhaamkan wuxuu qaadayaa xaddi la eg 1 milyan oo mitir cubic insha Allah. Markaa biyo yar maaha, waa biyo aad iyo aad u badan oo aynu rajayn doono insha Allah inuu wax badan naga kafeeyo.
Fariintaada ugu dambaysaad halkan ka diraysa?
Waxaan odhan lahaa mashaariicda noocaasa dee ee aad arkaysaan in anagoo institution dowladeed aynu dee aynu bilownay, aynu isleenahay dee idinku dee wax ka qabta, in ay shacab weynka reer Somaliland iyo Hargeysa ciddii doonaysa in ay dee wax ku darsato inay ku darsato, ileen biyuhu waxa weeyaan noloshii weeyaan. Annagiina dadaal baynu gelinaynaa. Marka mashaariicda noocaas ee horumarinta ee annaga inaga bilaabaya oo annagu aynu dee responsibilityga aynu isa saarnay, aanaynu dee qaadhaan iyo wax aan dawladda na siin aynu bilownay, in dee waxaasoo kale ayaan encourage garaynayaa inaynu bilowno waxaas mashaariicda noocaasa, in la support gareeyo, hay'ado dowladeed ha noqoto, shacab ha noqoto, ganacsiya ha noqoto. Marka insha Allah intaasaan anigu ku advocate gareynaya oo ku encourage gareynaya shacab weynaheena.
Daawadayaal, taasi waxay ahayd Muuna, agaasimaha xarunta maaraynta biyaha hoose iyo biyo xidheennada wakaaladda biyaha ee caasimadda Hargeysa. Sida wada aragtaanna, dhaamkan waa dhaam aad u weyn, waxaana shaqo xowliya ka socota islamarkaana ay wadaan shaqaalaha wakaaladda biyaha ee Hargeysa. Maxamed Suldaan iyo sawirqaade Maax, telefishinka Horn Cable, dhaamka Kalqoray ee duleedka magaalada Hargeysa.